Raxiim. Dhammaan ardada sanadkan dhammaystay dugsiga sare amaba ardada horey bachelorka u dhammaystay, waxaan u sheegayaa fursadahan soo socda. Ardada bachelorka dhammaystay waxay samayn karaan qaybaha petroleumka la xidhiidha, sida petroleum law ama sida datada loo manage gareeyo ama oil gas, waxyaalaha ka mida oo ay ka soo bixi karaan ayay samayn karaan hadday lacag u haystaan. Laakiin ardada dugsiga sare dhammaystay oo ilaa 30,000 ku dhow Soomaaliya, waxaan u sheegayaa chance aad muhiim u ah. Shidaalka 5 sano kadib wuu soo baxayaa, insha Allahu Sebtembar ayaa la bilaabaya. Marka intaad daraasadda kusii jirtiin ayaa waxaa laga yaabaa markaad saa u dhammaystaanba inaad ka shaqaysiin meeshuu qof ajnabi ka shaqayn lahaa, consultant ka noqon lahaa, administration ka noqon, manager ka noqon lahaa. Idinka ayaa soo baranayo. Waa wax aad u fudud, ma adko. Qofkii awooda dabaduu tagayaa, qofkaan awoodinna xataa tan jaamacadda Xamar ku taalla, qualitygu noocay doonta noqoto, wax yarunbay dibadda ka hooseysaa, way fiican yihiin. Waxa ka maqan qalabkii ayaa waxaan dhihi lahaa ha la galo, fursad baa haysteen ardada dibadda. Maalin dhexda waa aniga kusoo daray petroleum law, waa qaybo ka mid a. Way jiraan dad aqoonta leh, laakiin ma lahan tirada aan u baahannahay. Mustaqbalka loo baahan doono lama heli doono. Si aynan Chinese iyo Sierra Leone iyo Malaysian iyo aynan lacagtanada u qaadanin, qof kastoo caqli lah, aqoon-yahana, caaqil ah, awooda, ganacsata, waxaan u dirayaa fariintan in dhallinyarada hadda jaamacadaha dhammaystay, ama tol ahaanba ku dir ama koox ahaanba ku dir, in ay naloo bara petroleumka iyo oil gas. Labadaas ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ku soo xigo dalku aad ugu baahan yahay waxa weeyaan geology, leanna waad ogeydeen KCA, shirkadda Ingiriiska, inay dowladda ku wareejisay macluumaadkii macdanta Soomaaliya. Okay, qaybta saddexaad waxa weeyaan veterinary oo aad loogu baahan yahay, oo 50 milyan oo lo' baan leenahay. Aqoonta veterinaryguna aad bay u yartahay, weliba tan casriga. Tan kale waa agricultureka. Marka khayraadkiina ayaad wax ku tihiin. Fariintan qof walba oo Soomaaliya miidiyaha aad u isticmaala, TVyada, waxaan ka codsanayaa in lagu soo celceliyo in ay dhigtaan waxyaalaha chanceka hadda ah ooy lacagtu dibadda nooga tegayso, waayo dhibaatada jirta wax weeyaan waayo hore, hadda waa la fiican yahay, luuqadda Ingiriiska darteed ayaadna looga qaadi jiray aqoonta. Waan idin salaamaya.